Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta maruu TV-ga Rayo u waramayay waxa uu si qoto dheer uga hadlay manhajka cusub ee ay soo kordhisay madbacadda Hema Books iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Professor Jeka waxa uu sheegay.
Halkaa mid baa naga qancinaya: manhajka lama dhaa Hema Books. Manhajka waxaa iskale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee qarankeenna iskale. Cidda qortay buugtan, samaysay inaan muxuu ahaay syllabuskii la raacayay samaysay, waxa weeyaan waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Innagaa qorannay. Waa markii ugu horreysay muddadaasi 20-ka sanno ka badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu, ay gacanteeda ku qorato manhaj iyadu iska leedahay. Ujeeddada manhajkan loo sameeyna waxay ahayd, waxaan nahay one nation, waa inaan one goalna lahaano. Nacam, hal qaran haddii aynu nahay, hal ujeeddo waynu ka turjumaa. Qof kastaana wuxuu bartaa manhajka uu baranayaay waa inuu berri ka maalin ka turjumaa ujeeddada waddankiisani u rabo inuu gaadho. Taasaynu u samaysanay. Heema waxay la mid tahay sida shirkadaha Sagal Jet, Asal Jet, daabacaadda ayay lahayd, laakiin samaysankiisa iyo qoraalkiisa wasaaradda waxbarashada iska lahayd. Waxaan halkaa su-aashii koowaad waxay ahayd, gabadhu maadaama xukuumad cusub timiday, ma la bedilayaa manhajkan oo ku cusub ma la keenayaa? Markay xukuumaddu way cusub tahay, waana xisbigii hore talada dalka u hayay, wasiirku wuu cusub yahay, laakiin ujeeddadu waa maxay? Manhajkan qarankaa loo dejiyey ma in waxyaaba qaldan oo ku jira laga saaro mise in manhajka la bedilo? Suurtagal noqon mayso manhajkan maanta la dhigan in la idhaahdo xukuumaddii horea dhigaysee meeshaa laga saaro. Lamana bedilayo. Ardayda form fourkuna waxay soo diyaargaloobeen inay imtixaanka ku galayaan manhajkaa maanta aynu qorannay oon inagu iska leenahay. Haddaan inagu iska lahayn baa laga fikiri lahaa mid aan leenahay aan samaysano, laakiin kani waxa weeyaan kii inagu aan samaysanay. Xukuumadduna xataa hadduu xisbi kale soo bixi lahaa, dee systemkaa isbedilaya, laakiin dalku isma bedilayo. Markaa waxa inagu aan iska leenahay sideeduu markaasi usii soconaya. Taas mid bayna u suurtogelayn qaranka hadduu iskuul kastaay uu idhaahdo anna waxaan ku darsanayaa qaybtayda, suurtagal noqon mayso. Laakiin qofka waxaa u bannaan, buugtaasi waa guidelinekii la raacaya ee lagugu talagalay inaad akhrisato buug badanoo, tusaale ahaan hadduu physics yahay, buug kale oo physicsoo cid kale soo saartay ama u dhigmo chapterkan ay ku qoran yihiin ama si kasii faahfaahsan uga qoran waad akhrisan kartaa. Laakiin kani muxuu noqonayaa? Halkaa manhaj ayaa ka dhaxaynaya qaranka oo dhan. Iskuulna si gooniya isagu wuxuu leeyahay ugu dari maayo. Kaa la wada dejiyey ee laysku raacay ee la ansixiyey uma la wada dhiganayaa. Laakiin wixii kale ee kabaya cilmigaaga iyo aqoontaada meelo badan ka akhriya, buug kaloo fara badan ka akhriya, Google-ka gala, way noo furan tahay. Laakiin kani waa maxay? Qofku waa kii looga baahnaa standard ahaan la soo dejiyey.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli guddoomiyaha degmada Baki uu dhaliilo u soo jeediyey madbacadda soo diyaarisay manhajkan cusub ee Hema Books. Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigeys.